Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Toddobaadkana dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka qodobka 42aad oo ka hadlaya waajibaadka loo shaqeeyaha. Loo shaqeeyaha waxaa ku waajiba inuu fuliyo arrimahan hoos ku qoran. 1, waa inuu mushaarka ku bixiyaa wakhtiga ku habboon ee ku tilmaaman heshiiska shaqo. 2, waa in goobaha shaqadu ahaadaan meelo ku habboon shaqada la qabanayo, islamarkaasina ay ahaadaan meelo ku habboon caafimaadka. 3, caddaymaha qofka shaqaalaha ee dhinaca aqoontiisa waa in ay ahaataa lacag la'aan. 4, waa in la tixgeliyo cabashooyinka maaquulka ah ee shaqaalaha ee ku saabsan shaqada uu hayo. 5, waa in aan laga jarin qofka shaqaale ahaa lacagta uu qaato waxaan ahayn inta uu sharcigu xadeeyey. 6, loo shaqeeyuhu waa in aanu wax kharash ah ku xidhin habka shaqaalaynta si waafaqsan sharciga. 7, waa in aan qofka shaqaalaha ah lagu khasbin wax siyaasada. 8, waa inuu ka jaro shaqaalaha cashuurta mushaharka ku waajibtay kuna xareeyo cashuuraha beriga bil kasta dhammaadkeeda. Qodobka 43aad waxa uu isaguna ka hadlayaa dallacaadda shaqada. Hay-adda ama shirkad kasta waxaa ku waajiba inay yeelato siyaasado lagu horumarinayo si loo qiimeeyo qofka shaqaala ah sannadkii hal mar, si loo horumariyo ama loo dallacsiiyo ama looga dhimo derajada shaqo haddii uu la yimaado dembi sababi kara darajo dhimis.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Intaasi dhegeystayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo qodobada uu ka kooban yahay oo aynu toddobaadkan kusoo qaadanay qodobada 42aad iyo 43aad. Barnaamijka dhigiisa ah intaynu ku kulmi doonno waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.